Howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warbixinta warkani ay ku eegeysa wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa xalay ku dilay afar xubnood oo ka mid ahaa Al-Shabaab. Dowladda ayaa war ka soo saartay howlgalkaasi oo la sheegay in bartilmaameed gaar ah uu ahaa. Howlgalkan ayaa dhacay kadib markii ay ciidanka xoogga dalka heleen xog ku aadan koox ka tirsan Al-Shabaab oo isku abaabulaya goob ku dhow deegaanka Janaale si ay weerar gaadmaha ugu qaadaan ciidanka xoogga. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in Al-Shabaab dagaalkan looga dilay afar xubnood, sidoo kalena looga furtay saanadii ay ku howlgalayeen. Ciidanka dowladda ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo inta badan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka dhacaan howlgallo gaar ah oo lagu bartilmaameedsado saldhigyo iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.